Qaar ka mid ah dhallinyarada, waayeelka iyo haweenka oo caawa kulan ku yeeshay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo waxa ay kaga hadleen kulankoodaasi adkaynta nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha horumarka, waxaana ay geesta kale sheegeen in xilligani laga gudbay qabiil oo loo gudbay qarannimo, islamarkaasina loo baahan yahay in la iska kaashado wixii horumar wada. Dhallinyaradani waxa ay dhinaca kale taageereen shirkii lagaga hadlay adkaynta nabadgelyada iyo wadatashiga ee hore maamulka gobolku magaalada Ceerigaabo ugu qabtay.
Markii aanay xukuumaddanu jirin ee faa'iidada qaranku leeyahay baan ii sheegayahay, waddooyin may lahayn, eerbooddo ma furayn. Waxaynu ku helnay inaynu horumarkaas ku yimaado nabadgelyada. Cid kastoo mudaharaad iyo qoqob, qabyaalad, qurunqaraadh taageersan, waxaanu leenahay ka waantooba, cawdubilaystoo shaydaanka iska naara. Doorashaduna xilligeeda ayay imanaysaa.
Oo qabiil kama hayaaminoo qaran ma dooran. War qabiil qabiil ma ka hayaanoo qaran ma doorannay? Qabyaalad waynu ka tagnay, kala qoqob waynu ka tagnay, reernimo waynu ka tagnoo qarannimaynu qaadanay, qarannimayna midaysay caawa.
Waxaan leeyahay waayeelku iyada nabad loo sheegi maayo, nabaddu waa raggii soo dhisay waayeelku. Dhallinyarada waxaan leeyahay nabadda reer gobol Sanaag markaan gaar ula hadlo oo reer Somaliland wada degan yihiin.
Ajandaha meesha la isugu yimi waxa weeyaan waa dareen celin ku saabsan shirarkii ka socday gobolka. Ugu horeeyey shirkii ugu horreeyey barasaabka gobolka uu halka ka qabtay ee cuqaasha iyo waayeelka iyo madaxda iyo intaba isugu yeedhay, kii unbuu daba socdaa. Horumarkana ha laga shaqeeyaan leeyahay. In jeelka ku hor ciyaarayow, ilmaadeerayaalow, jeelkana ha ku hor ciyaarinina, nabad bayna wada buuxisa. Maanta dowladda wax lagu yahay, suulkana afuufi mayno, dagaalamayna mayno, waynoo doorasho.
Intii aynu xornimada helnay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baynu qaadi weyney. Haddana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la adkeeyo.
Nabadgelyada ayaa Somaliland wax ku tahay, oo shacabkeedu wax ku yahay, oo qarankeedu wax ku yahay. Waa xaflad nabadgelyo, nabaddaa lagu taageeraya.
Beryahan waxaan arkayay dhalinyaro hadlaysay oo isu jawaabaysay, iyagana kuma jirno, inagoo reer Sanaag baynu nahay. Dhallinyaradana baaqaynu u dirayna waxa weeyaan amniga ha la ilaaliyo, horumarka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabona gacmaha ha la isu qabsado. Cidda intaa kasoo horjeedaa dee adeeryada cirka rooggoog mana la shaqaynayno, mana ogin waxa ay muxuu ahaa u jeedaan. Gobolka Sanaagna baahiyaha ka taagan xukuumad baa ka saari kartay, mucaarad kama saari karo.
Diinteenna ina faraysa, dalkeennuna wuu baahan yahay, dadkeennuna wuu baahan yahay. Waxa aynu doonaynona qof kasta, shaksi kastaana wuxuu doonaya wuxuu ku gaadhaa waa nabadgelyo. Waxaan idin leenahay nabadgelyada aan ilaalino.
Gobolka Sanaag oo uu horumar ballaaran ka socdo, qaarra dhammaaday oo gebageba yahay, qaarra hadda inoo bilaabmay, inaynu horumarkeena ka shaqayno, inaynu ka shaqayno wixii inoo dana.
Amnigeena inoo adkeeya, amniga inaga ku nool. Dhallinyarada waxaan leeyahay waxaad tihiin madaxweynihii berri, amnigiina ilaashada.
Dowladda keliya ma ilaalin karto. Innagoo taas ka duulayna, waxaynu fariinta aynu dirayna ka midaysannahay ay tahay wixii danta dalku ku jirto inaynu dhan uga soo wada jeesanno.
Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa isku tiirsanaan iyo in la wada socdo. Waxaan arkayay qolyo dhallinyaraha meelaha adigu dadka maagayey. Waxaan leeyahay waa ayaan daro, siyaasaddaa si khaldan baa u fahanteen. Qofku cid allaaliya cidduu doonuu taageeri karaa, cid allaaliya ciddii doono ayuu magaranaysaayee taageeradiisa iyo magaranaysaayee iyo isgarabtaaggiisaba uu isku ma garanaysaa ku boorin karaa.
Innaga waxaa dan inoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada waa inaynu adkaynaa.
Gabagabadii dhallinyaradan, waayeelkan iyo haweenkani waxa ay soo saareen qodobo ka kooban shan, kuwaasi oo uu halkaasi ka akhriyey Axmed Bilaal oo ka mid ahaa dhallinyaradii kulankan soo qabanqaabisay.
Shantan qodob madasha oo lagu taageerayo Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, waxaanu si cad u garab istaagaynaa horumarka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Labo, waxaanu caddaynaynaa in aan la aqbali karin in rabshado iyo wax ka dhana nabadda lagu abaabulo. Saddex, dowladda dhexe iyo ta gobolkaba waxaanu garab taagannahay wax kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo horumarka dalka. Afar, Somaliland guusheedu waa iskaashi, wadajir iyo midnimo, taasoo aynu ku wada shaqaynayno, laakiin aan reero iyo qoys qoys qaranku ballankiisu midna aan ahayn.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.